Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa laga dareemayaa magaalada Garowe u diyaargarowga munaasabadda ciidda, iyadoo oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin u diyaargarowga ama munaasabadda Ciidul Fidriga, iyadoo haatan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkani waa Carwo Dhiif oo ka mid ah carwooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana laga helaa agabyada kala duwan oo halkan macaamiisheeda ama macaamiisha Carwo Dhiif ay ugu talagashay in dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntlandba ay ka adeegtaan, iyadoo oo dharkooda uu yahay kuwa tayadooda aada u sarreyso. Dalalka Turkiga iyo Etoobiya ayaa inta ugu badan ee dharka ay uga yimaadaan iyo sidoo kale kabaha kala duwan. Maamulka xaruntan ayaa macaamiishiisa ugu bishaareeyey in munaasabadda ciidda iyo sidoo kale marar ka dambeeyaba ay u hayaan dhar tayadooda aada u sarreyso, qiimahooduna uu jaban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xarunta labaad ee Carwo New Deal Garowe aan ka furnay. Runtii macaamiisheeda sharafta leh waxaan u keenay adeegyo kala duwan, sida macawisihii kala duwanaa, itemyada, saraawiishii, kabihii, shaatiyaashii, alaabihii isboortiga oo runtii muhiimad gaara u leh dhalinyarada, oo runtii waxa weeye qiimo jaban, alaabtu aad bay u taya sarreysaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa oon kusoo dhaweynaynaa bulshada reer Garowe inay waxa weeye noo yimaadaan oo dhar quality leh, tayo leh, qiimo jaban insha Allah noogu yimaadaan, ayna waxa weeye si wanaagsan ugu ciidaan, dhar tayo leh oo ugu farxaan familigooda iyo insha Allahu magaalada si fiican ugu ciidaan insha Allah. Dabcan adeegyada kala duwan waxay nooga yimaadaan Turkiga. Alaabaha ugu badan hadda Turkiga nooga yimaadaan, sida shaararka Turkiga nooga yimaadaan, kabaha ugu badan, alaabta ugu badan Turkiga nooga timaadaa, sida Etoobiya oo kale kabaha wax ka yimaada buudka. Marka sidaas labada dalba hadda ugu badan ay timi nooga yimaadaan. Marka alaab Turkiga u badanta insha Allah. Macaamiisha waxaan leenahay kusoo dhawaada Carwo New Deal, waana qiimo jaban insha Allahu. Aad baan qiimo nin raadgelinaya oo alaab quality leh insha Allah baan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Soo dhawaadaan leenahay insha Allah.
Carwadan Dhiif oo xarunteeda koowaad ay ku taallay horay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa dhowaan laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxayna ku taallaa ama saaran tahay laamiga dheer ee bartamaha ee magaalada Garowe, iyadoo kasoo horjeeda bangiga dowladda, dhinacana ku haysa sarta dheer ee Dahabshiil iyo Somtel. Maxamed Ibraahim Geele, Radbres TV, Garowe.